Benjamin Sesko waa xilli loo baahan yahay uu ku tuurto macnaha alaabtan bambadan iyo waxaan waa ninka ugu badan lagu leeyahay seasonkan biraha garaacay. Macnaha Benjamin Seskohan gadaala laga keenay, caawa waa ku tuurtay. Casemiro haddii la bixiyo, Manchester qadkeeda dhexe ku hor ordo iska naqdaabo kulli. Caawa Carrick winkiisa weli waa sii socdaa yarkan. Hadda waxaa lagu leeyahay waa kana saddex kulna la badiyey, ciyoba waa kana laba kulna dhimana la taagan yahay. War adi shaqadaada way socotaa niyo, iska aamusnaaw, haba soo hadlinba, adi xisaab iyo waxaa gelin, ayada imaanaysa baashan. Marka caawa 3-2 ku badin. War hadday aan Real soo duubaya idin dhaha waa raaxaysanayo, 2-0 ku ogaa. Markaan fiirshay wax yar kadib waxaan arkaa rigoora la keenay 2-1. Ruuxaan waa xira naga daba keenaa niyo. 90 plus 1 kii gayaab intuu cantuug naga dhaliyo u dabaaldega, waa iswawaalan, waa iswacay. Sesko waa ka dhacday arweediga tag waaba yaabanaabe. Real galabtaa kuu badiso, Manchester kuu badiso, cimaamadu waa gambarna hadda dhigo. Marka Manchester caawa waa badiyeen, top 4 mar kale waa kusoo laabteen. Chelsea iyo Liverpool gambara u yeelay, macnaha gambarkaasna wax kale maahan, top 4 kaas Manchester lixa ku jirtay taagnaayeen. Macnaha maya shaqaa go'an anoo isdhahay kaar Manchester le waay, anoo isdhahay iga fakiya wallahi. Hadda Tottenham soo socoto iyo West Ham. Tottenham nafta horeena bas. Tottenham haddaa ka badino, West Ham koor ord waa anaa ku dhahay. Kaliya gamekan oo Tottenham le nafta dhiga. Tottenham caawa waxay u baxay City. Caawa hadday City kasoo badiso waa garaaci karnaa Tottenham, laakiin haddii ayada laga soo badiyo iyadoo xanaaqsana isqabeena. Marka kuley labadaas game dhiman, labadaas gamena xaniyaha loo daadin karaa. Weliba gameka Tottenham bes adag Old Trafford imaan, Tottenham tas daad jucino, West Ham koor orda ka dhigi karnaa niyo. West Ham taxal inta laba hormarta Chelsea saddexda ugu bedeshay ma ii sheegay igada kulanka hore xitaa waan bisaa koroosa lahaa iyo bareejada xitaa yaalla iga keensadeen. Kuley Manchester 3-2 ku badiyeen. Carlos Casemiro, Cunha, Sesko, Bruno laba assist caawa u haystaa, tiisaskana asaa caawiyey. Waran waxaa u maleeyay ama Diallo iyo waxaa isdhahay ninkan garabkan nii dheelayaa waay Bruno levo halka nafo meesha noogu jirta waa niyo. Marka kuley City iyo Tottenham hadda soo gashay, ciyaartaas u fadhiyaa City in la tumaa barwaa baani sacda laga bilaabo. Aston Villa shan dhibcood iga sareysaa, City shan iga sareynaya. Markaas warkeena meeshuu mara anaga alaabtan oo kale waxaa la dhahaa way noo gaartay. Aston Villana waa la juciyay, 1-0 looga badiyey. Nimanka waxay u baxayeen Brentford, weliba xitaa ogow Brentford oo red card qabto Aston Villa gool ka dhalis waana loogu jiiday. 42 daqiiqo red card ka qateen, 45 waa laga dhijiyey. Macnaha Realna waa badisay. Mbappe ninkii ahaa caawa late time, weliba galabta xilli loo baahan yahay ayuu gool noo dhaliyey. War anagooba yaaban yaa oo isdhahayo Real Madrid galabay dheelowsaay, xilli horaa la keenay, habeen 5 sac maaha, anaa habeen 5 sac ay wareeriyeen intaa u fadhiisatidaa lagu la kala jucinaa. Macnaha anoo isdhahayo waaba xilli fiicanayba dheelaysaa, xilligii lagu dhegrebay. Vini gool u dhaliyay caawa, balan wadato galabtaan idhaahday, gool balan wadato u dhaliyay Vini. Ninkaa oo baxas waa lagu ogyahay. Hadda isagana next match waa lagu leeyahay. Vinicius gameka soo socdo waa maqnaan doonaa. Weliba waraya Falcanona wareerisabay 0-0, 1-1 lugooyo. Macnaha anaga naga adigyiin miya? Macnaha oo lugooyo soo dhiganaya caawa, laakiin waa ka baxsanay hogaankii. Hadda waxaa waay Barcelona waa kusii dhawaanay. War anaaba yaabanaa, waxaa isleeyahay habeen hore hogaanka waaba qabateene Barca intaysan ciyaareen. Hadda taa badin hogaan ma la qabanaya miya dhahay? Macnaa koraan fiirinaya. War sugaan la kulanka hore Barcelona elina dheesheene waa iga dhacsiiyey marka dambe. Marka Vini gool u dhashtay, jaaluu qaatay. Next match waa isaga gameka soo socda waa maqan yahay La Ligaha. Haddana saas ay tahay ciyaalka Cambi 1-0 inta lagu maray aa la soo laabtay, ilmihii inta naga bareejeen Real biraha laga sii garaacayba. Baasha maxaa qaldana isdha intay ka soclaadahay waaba fahmi waay meel ka imaatay. Xitaa ninkii ahaa waxaa arkayay Brahim Diaz oo gadaal laga keenay. Ninkan iyo saxa waa isbedele banooniyaasha qarso baaska ah laga la'yahay. Macnaha ninkii ahaa Bellingham ma dhaawacmay qaybta horeba, ase Brahim Diazkii la keenay. Bellingham ninka oo ordaa boon raacanayo, ninkan dhiigu shubay. Fiiri marka ku dhiigu shubay ninkan, fiiri banooni waa raacana, maka istaagaya, waa rarafana ninkan, ama lagu qabtaa iyo waxaas makala jecla, ama tuun dheer lagaa rida iyo makala jecla. Vini iyo Mbappe boon maku raacanayaan, he maku raacanayaan. Ninkaana ka dhaawacmay, labadoodii meenaysa kusi Arda Güler lagu sii bedelaa. Macallimiinta Real Xabi Alonso iyo kan hadda jooga waxay isdhaamaa male. Kan haddana maanta Arda Güler la bedelaa. Gameka hore Champions League Güler uu bixiyey, waa tuu ka xanaaqataa mar walba aniga lama taqaanaa wadhaa. Macnaha haddana asaa la bixiyey, adaa ka adka hawaano. Mbappe ma taabo karo, Vini ma taabo karo, adaa ka adka hawaa. Marka kuley waa badin caawa Real ayadana 2 gool iyo gool. War caawa madaxa furan reer Real iyo reer Manchester ba madaxaana furan, sababtoo ah galab waxay ahayd Manchesterna ay badisay, Realna ay badisay, top four aan kusoo laabana. Weliba madaxa wuxuu sii furnaanaa City haddii la jucino. Aston Villa hadda la juciyo mogta hal dhinaca ka haysana, Cityna ha loogu sii darday xarfaan yihiin, waa isku dhamaanay bahashan. Kuley waa arki doonaa City, laakiin ma lagu degdegi karno. City ciyaarteeda mucjiso waaye. City maalintay soo jeesato koley kan hadda waxa waaye YouTube-kaas ka gaarsiisa lahaa maahane, falanqayntoodii ciyaaray wixii dhan dib aan kasoo habeen doonaa. Marka koley Real waa badiyeen, xitaa hadda yar laba red card ay qaateen xitaa ilmihii kale Real Vallecano. Waxaa laleeyahay hadda buuqa taagan bo, macnaha rigoorada u dambeysay buuqa baa taagan. Horta saddex dhibcood ma la qorino ama la jari karaa? Waa maya, dhibcaas lama jari karo. Marka koley Madrid hambalyo, City hadda u fadhiya. City koley way socotaa, waa soo gashay ciyaartada caawa. Haddii xitaa bareej ay geliyaan Tottenham raggeedii waa Arsenal. Warka iska qaata adinka horyaalka meel cidloo yaala, Arsenal iska qaata, waa ladii ogol yahay, qaata raganimadiina ku qaata, nasiib ku qaata, waxa xarabtiin sheegta. Aston Villa hadda maanta mala jucino ayadoo aweeye Guri no gurigeeda eed gurigeeda lagu imaado la duciyey. Horyaal horta oo ka quusanaya. Xalay maxaan ku dhahanay? War top 4 kan inay soo waayaan u malaynaya ku dhahay Aston Villa ishaan ka arkaayo. Aston Villa ma kalsooni saas ma lagu qabi karaa adi? Kolley City arki doonaa bal aydan haddii caawa xitaa Tottenham haddaa xarfaantiidin bareeja xitaa ma laydinka heli karaa? Bareeja bis, badis ma laydinka rabo, bareeja le. War waa arki doonaa wixii kasoo baxa.